Haddoo soo laabtay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Mudane Yuusuf Raage, waa ku faraxsanaanay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa waaye way soo dhaweynayaan.
Odowaa Yuusuf Raage ayaa mar kale ku soo laabtay hogaaminta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii xalay ay ansixiyeen golaha wasiirada soo jeedinta ay soo jeedisay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Haddaba magacaabista Odowaa Yuusuf Raage ayaa siyaabo kala duwan ay ugu hadleen dadka falanqeeya arrimaha ciidanka, waxaana sidoo kale qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho ayaa ku dhowda waxay ka hadleen magacaabistii xalay in mar kale la magacaabo Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ay tilmaameen in waqti habboon ay magacaabeen golaha wasiirada Odowaa. Sidoo kale waxay sheegeen in waqti dalka uu ku jiro dagaal ay ku soo aaday magacaabista taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo kaalin weyn ka qaatay dagaalada xilligan ka socda qaybo ka mid ah gobollada dalka. Waa kuwaan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya.
Yuusuf Raage, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaanay inuu ku soo laabto mar labaad xilkiisa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maxaa sababay in markii lagu soo laabto Odowaa?
Waxaa sababa arrimo badanaa sababi karta oo markaas siyaasad oo markaas isku xirnayd, laakiin hadda haddoo soo laabtay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Mudane Yuusuf Raage, waa ku faraxsanaanay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa waaye way soo dhaweynayaan, saa'iday u soo dhaweynayaan, wayna ku faraxsan yihiin inuu soo laabto taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Yuusuf Raage.
Marka muxuu isbeddel ku samayn karaa ciidanka?
Waxaa waaye isbeddel weyn uu ku sameyn karaa, inkastoo waxaa waaye hore u sii waday, haddana hadduu ku soo laabto waxaa waaye xilkiisa waxaa waaye sidii si ka daranayo uu sii laba jabaari doonaa xilkiisa. Waxaa waaye ciidankana way ku faraxsan yihiin inkastoo soo laabtay.
Marka fariinta u diraysa ugu dambeynta ciidamada xoogga?
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa waaye meel walba ay joogaan, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Yuusuf Raage la soo dhaweeyo, halala shaqeeyo, inta badanna lala shaqeeyo, sidii loola shaqeyn lahaa loola shaqeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Soo dhawow mar labaad inaad soo noqoto waa ku faraxsannahay, because waxaa waaye ninkaas nin shaqo tag eh oo waxaa waaye dee ciidankana u nasteexeenayo oo ma aragtay maanta haddii la dhaho dhanka ciidanka haddii la dhaho waxaa waaye nin oo howlkar eh oo shaqo tag eh. Waxaa waaye taliyaheen waxaan leenahay mar labaad inaad soo noqotana waa ku faraxsannahay, soo dhawow waa ku leenahay taliya.
Marka maxaa keenay in mar kale la soo celiyo?
Waa ninkaas nin shaqo tag eh, nin shaqo tagna oo waxaa waaye dee oo shaqadiisa la arkaayo waa ninkaas. Ciidankana ma cadaadinayo, ma aragtay ciidanka oo nasteexeena, nin shaqo tag oo howlkar eh waa ninkaas. Waa farxeen marka uu Odawaaya la magacaabo la dhahay xalay meel la kala istaagaa la waa ciidamadii kulli cabdibilayaashii ool waxaa waaye dee way soo booqdeen ninkaas saa jeclahay.
Marka Odowaa Yuusuf hadda wax badan buu bedeli karaa ciidanka, arrimaha ciidanka?
Haa, inuu ka bedelayo ila tahay, waayo nin shaqo tag eh waaye, waana sugaynaa inuusan wax badan ka bedelo ciidanka. Taas waxaa waaye 4.5 maaha, marka horeba laga deji lahayn 4.5 haddii ahaa lahayd, because ninkan shaqadiisaa la arkay, horaa loo arkay. Haddee 4.5 ahaa lahayd marka horeba ma laga deji lahayn, laakiin nin shaqadiisa hore loo arka waaye, nin qof ma aragtay shaqadiisa hore loo arkay waa mar labaad in la soo celiyo shaqadiisa haddii la fiiriyey iyo kii hore kii hadda saarnaa oo laga dejiyey shaqadiisa marka las barbar dhigay haddii uu asiga uu fiicnaaday qasab waa in la soo celiyaa.
Kii hore muxuu ugu duwan yahay ninkan?
Kii hore wallaahi ani taas ma sheegi karin because aan ciidan ma ihi, laakiin haddaa ciidan ahaan lahaa waa sheegi lahaa, laakiin ani waxaa ogahay ninkaas markii hore oo shaqada uu saarnaa nin shaqo tag inuu ahaa.
Fariinta aad diraysa ciidanka?
Fariinta aad diraa waxay tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa waaye taliyihiina horey waa nila soo celiyey, waxaa idin leeyahay gul waa idin leeyahay.
Waxaan leeyahay taliyaha waa soo dhaweynaa, si fiican aan kusoo dhaweyn lahaa, shaqa wacan aan dhihi lahaa.
Marka maxaa keenay xilligan in loo magacaabo, mar kale loo magacaabo?
Mar kale in loo magacaabo waayo nasiibkiisoo ku helay, wax walba nasiib waa ma soo moogi, asiga nasiibkiisoo ku helay, anna waa soo dhaweyn lahaa kulley.
Marka ciidanka maxay dareemayaan maadaama ciidan loo magacaabo?
Wallaahi ciidanka adi si fiican ay dareemayaan kulley. Ninka adi markuu soo laabta ma aragtay, qofka bini'aadmiga markuu soo laabta laba mar oo meesha uu kusoo laabta, Xasan Sheekh Maxamuud waa aragtay kambaaguu soo dhahay, asoo sanadka hor loo talin haddana kambaaguu soo dhahay, haddana si fiican aa u arkaa.
Marka isbeddel muxuu samayn karaa ciidamada?
Isbeddel fiican uu sameyn karaa haa, waayo micnaha nin fiican oo hadda oo imaado waay moo waa soo dhaweyn lahaa kulley ani.
Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosab TV, Muqdisho.